Buuxisaabo.
Raalaha waaya wax ay laafida naa kumeeyey adiga raalaha waaya.
Dharkaa hadda iska bax. Bushmaanka waxay iga tujiya kuda wiilkan ha iga baxo.
Ay waay raalaha.
Horta moodkayga soo yara.
Moodaan ku jiraaba.
Sidoo saana kaa daacday.
My mistake.
Waa warkaaga jeclaa. I love you. Koombaar i gelinaysaa baani.
May, kuma gelinayo wallahi, dhalinyarada la isaga qaraaxaynaya, iska sheekeynaya wallahi, iska fani fani la matalay wallahi, iska wax fani uga sheekeynaya bas anay qabiil.
Ama dhow baa la sheekaysan kartaa.
Okay.
Haddii ka nolosheeda ka bixissaa.
Hasino jijina.
Kulanti wacan wanaagsan idin ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Qoqaaga qaranka oo islahaa muud baad gashay, maxaa ku dhacay? Maxaa kala qabsaday isaga iyo Musdalifa? Ugu dambeynna bacdiisii bannaanka ayaa loo dhigay oo haatan meel uu seexda ayuu ka leeyahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Musdalifa oo qac weyn ka yeersiisay isaga oo ay weydiisay su'aale ay ka mid yihiin: dadka miyaadan la kaftami karin markaad leedahay waa ku jeclahay iyo walaalo iyo xabiibtii, naagaha weliba aadan waxba isku ahayn? Sidoo kale waxa ay u sheegtay in iyada oo keliya ay tahay midda keliya ee mudan in uu xabiibti iyo wax walba yidhaahdo. Barnaamijkaasi oo dheer ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, like-ta iyo subscribe-ka aad ay muhiim noogu tahay. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kaaga mahad celinaynaa midnimada aad halkaa inagula hayso. Ugu dambeyn qooqaaga qaranka ayaa bannaanka soo dhigay isaga oo muud gal islahaa fashilkan cid walba ayuu qabsan karaa, balse ugu dambeyn waxaa soo baxday in qooqaaga qaranka uu ku ceeboobay maanta aan kula hadlayo guriga Musdalifa ay ku wada noolaayeen amaba uu ku qabay amaba ay asxaabta ku yihiin ay wax ku duubtaanba. Ugu dambeynna waxa ay tiri: miyaad qalbigeena jebinaysaa? Muwaadan dadka si caadi ah ula sheekaysan karin? Aan kula wadaaga muuqaalkaasi aynu dhammaystirna, kadib ayaynu falanqayn doonaa haduu eebweyne karaal noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku jiraa ciwaankaygii qooqaaga qaranka ee 938-da marayay. Ciwaankaygan saacadda aan duubaya waa 9-kii iyo 52 ama 3 saac 52. Taariikhdu waa 31-kii May. Ilaa iyo kow, ilaa ka bilow hadda maanta ka bilow ilaa iyo 10-ka Juun bishan bilaabmaysa, ilaa 10-keeda haddii aan ku gaadho 1 million, waxaan u ballan qaaday aniga iyo Somali Gamer, waxaan u ballan qaadnay Mrs Xaliso, gabadhan Mrs Xaliso. Live-kaasaan ku jiraa, way maqlayaan. Somali Gamerna waa kaas ballanta qaaday.
Asxaabta, 10 days ilaa iyo 10-ka bisha 60,000 oo followers.
Haddii 1 million ka aan gaadho, 60,000 ay soo raac, 60,000 ay isoo raacaan, waxaa ballanaga iPhone 17 Pro Max, wallahi oo billahi taala. Somali Gamer, haye, ku dhawaaq lacagta.
Wallahi bil aniga qooqaa kala qaybsanayna. Mise Xaliso, maadaama iPhone 13 aad tiri waa khalad, gabadha hadda inta u shidan tahay mediaha, mise Xaliso iPhone 17 lagu shafaa.
Khalaas.
Insha Allah.
Haddaan post garanaya. Allahu akbar.
Buuxisaabo.
Raalaha waaya wax ay laafida naa kumeeyey adiga raalaha waaya.
Dharkaa hadda iska bax. Bushmaanka waxay iga tujiya kuda wiilkan ha iga baxo.
Ay waay raalaha.
Horta moodkayga soo yara.
Moodaan ku jiraaba.
Sidoo saana kaa daacday.
My mistake.
Waa warkaaga jeclaa. I love you. Koombaar i gelinaysaa baani.
May, kuma gelinayo wallahi, dhalinyarada la isaga qaraaxaynaya, iska sheekeynaya wallahi, iska fani fani la matalay wallahi, iska wax fani uga sheekeynaya bas anay qabiil.
Ama dhow baa la sheekaysan kartaa.
Okay.
Haddii ka nolosheeda ka bixissaa.
Hasino jijina.
Hasan jiji waa caadi, waa ogola.
Okay, ay ma la sheekaysan.
Inta jiji waa u doodaysaa sheekada waa tirma kabad maxaa qalbiga ku sii qalbigeeda ku taagan tahay.
May, micnaha waa ku weydiinaya, micnaha saaxiibadii waayna asma yarna waa ditaradana.
Waa caadi, mashidii way wadataa waa biyahan ka bantay.
Ku wadataa bas, khalaas, dadka laga sheekeynaya bas, moodka waan ka baxaya.
Ay walaa calaysanaas diyaarina bixinaa.
Haya, ay diyaar garow, dhaqso. Allah hogne, moodba kuma jirine. Naa moodba kuma jirin, laa ilaaha.
Guys, ii warrama, ma fiicantin? Xaaladina ka warrama, maxaa noo kala dhiman?
Alla qooqaago, mood adoo ku jirto ma lagaa qaadi karo. Dad kuu haya ma jiraan TikTok kaa daba shaqeyn karo.
Aadinka muudka.
Suura may nolosha waa ka baxaya, nolosha cagaarkii.
Haye, diyaar garo, waan ka baxaya aniguna live-ka, mukiifkan isku yara dhigaya.
Xaafadda xaafaddaa ka dambeysay oo banaane.
Xasan mu arag.
Allah, Xasan muu arag, jiingadaas maxay tahay? Allah wala ma Xasan baa loo sheegay. Xataa maanta meel baa soo duushada oo jiingada isaar saaray. Xasan muu arag, luuqa ahayd, anaa Ilaahay i tusay.
Ma aragtaa?
Haa, walaal.
U dir Xasan, luuqa ugu dir.
Video waa hayaa.
Ma haysaa?
Haa, iyo xaafadda hooyaday baa la warinaya Kaaraan. Xasan ma fahansano. Waa loo keenayaa.
Hamariye.
Ijibiyaa leeyahay, wadda weyn ka soo saar.
Wada weyn haddaa iyo baabuurta igu qalsamsan. Xasan baabuurtaan marka wadadaan marka musirfay ka saaro. Guys, khayr aan idiin rajaynaa salaadii.